Bangiga Amalna waxa uu tababar usoo gabagabeeyey maamulayaasha xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta ee magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa stuudiyaha SBC ee Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tababar ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Amal iyo dalladda waxbarashada ah ee Been ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Tababarkan waxaa lagu tababarayay maamulayaashii macalimiinta xarumaha xanaanooyinka carruurta ee magaalada Boosaaso. Tababarkaasi ujeedkiisu waxa uu ahaa kor u qaadista xirfadda maamulka iyo weliba maaraynta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Amal Banki, Muuse Siciid Xasan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkani iyo waxa loo qabtay.
Aynu isugu nimi ujeedada barnaamijka waxa wey maanta in xirfadihiina kor loo qaado, maadaama caruurtii haysaan, ubadkeenna haysaan. Atfaalunaa faladaatu akbaadina tamshi cala alard, macnaha waa beerkeennii baa gacanta ku haysaan. Maadaama beerkeenni gacanta ku haysaan, in marka laydin caawiyo, laydin garab istaago si beerkaas u barbaaro. Taas marka waa bilow maanta kulankeenu. Waan wada shaqayn doonaa, waynu wada socon doonaa. Waxaan rabnaa idinkuna inaydin naga fogaan. Haddaanu idin dhahno maanta waan kulan labaad, way isu imaanaynaa, waa is arkaynaa, inaad noo dhaga nuglaataan. Sababta waxa weeye dantaa inaynu wada gaarsiino bulshadeena, u horumarino.
Maamulaha Bangiga Amal ee Bari iyo Sanaag, Maxamed Faahiye, ayaa maamulayaasha iyo weliba macalimiinta xarumaha xanaanooyinka carruurta u sheegay inay doonayaan inay iskaashi wada sameeyaan.
Geedkooda dhaqankoodu fiican yahay, bulshada waa hagaagaysaa. Waxaan rabaa marka inaan runtii arrintaas hoosta ka xarigno. Jaamac baa warka dhameeyey. Annaga haddaan nahay bangigana way naga go-an tahay, insha Allahu tacaala, inaanu bulshada kala qayb qaadano horumarkooda.
Nuur Salaad oo ah mas-uul ka socday dalladda waxbarashada ahliga ee Been ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna booriyey dhammaan intii ka soo qayb gashay tababarkan iyo weliba macalimiintii bixinaysay.
Oo ilmuhu magaranaysaa markuu yar yahay meeshu albaabku ka soo gala ay tahay waxbarashadu ahamiyad gaar bay leedahay. In magaranaysaa cidda ka shaqeynayso ay leedahay xirfad dheeraad ah ay ku maareyn karto, ayna magaranaysa ku horumarin karto, maxaan ku idhahda, bini aadamkan yar oo weli magaranaysaa aanan garan aqoontii heerarkeeda garan, waxba aan ka garanaynin, in magaranaysaa la horumariyo waa wax qiimo iyo gaar bay leedahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Maxamed Faarax oo ahaa macalinkii tababarkani bixinayey ayaa goobta ka hadlay.
Oo yoolkii laga lahaa ay ku xaqiijiso ilmaha. Waxaan kaloo dardaarmi lahayn walaalaha maamulayaasha xanaanooyinka iyo macalimiintaba isxilqaan iyo daacadnimo badan inay sameeyaan, inaysan wax badan ku dhisin maxaad ka heshay, maxaad faa'iidaa, inay ka fakeraan bulshadaada maxaa u qadinta. Qabri baa jira, qiyaamaa jirta, adduunkan maxaad uga tagtay? Qad maata qowmun.
Qaar ka mid a maamulayaasha xarumaha xanaanooyinka carruurta ee magaalada Boosaaso oo dhammaantood ahaa wada gabdho ayaa ka warramay waxay ka faa'iideen tababarkani.
Amal Bank wuxuuna siiyey runtii tababar aada iyo aada u qiimo badan, wuuna soo sharfay. Annagoo magaalada Boosaaso shaqada aanu ka hayna ay tahay shaqo aada u weyn, shaqada aada u ballaaran ay tahay.
Shaqsi ahaan aniga haddii aan yacni aan sheego oo kale waxyaabahan aadka uga faa'iiday, yacni waxaad moodeysaa markii macalinkii ugu horreeyay oo idaarada ka hadlaayay, Sheekh Axmed oo kale uu hadlaayay, waxaa yacni aniga keliga inuu gooni iila hadlaayo. Gabdhaha markaan weydweydiiyana waxay dhaheen anigana gooni inuu sheekh aniga ila hadlayaad moodeysay. Waxaad moodeysay yacni meelaha aan ay ka dayacan yihiin maamulka oo kale inuu aada u taataabanayay.
Si kastaba ahaatee, tababarkan ayaa muddo 2 beri ah ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan hoolka shirarka iyo xafladaha ee Amal Banki, waxaana ugu dambeyntii shahaadooyin la guddoonsiiyey macalimiinta iyo weliba qaar ka mid a maamulayaashii macalimiinta xarumaha xanaanooyinka Boosaaso. Waa Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.